Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee degmada Shiniile ayaa soo qabanqaabiyey xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta ardaydii ka qayb gashay tartankii loo qabtay xifdiga Qur-aanka Kariimka madaariista ku yaala degmada Shiniile, kuwaasi oo ardaydaasi u ahayd arday laga xulanayay ardaydii ka qaybgeli lahayd tartanka heer gobol. Waxaana xafiiska Golaha Arrimaha Islaamku tartankaasi u qabtay arday gaadhaysa 52 arday oo ka kala timiday qabaleeyaasha hoos yimaada degmada Shiniile, gaar ahaan kuwaha degmada Shiniile ku hareeraysan, iyadoo ardaydaasina ay ku tartamayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka shanta jis, 10-ka jis iyo sidoo kale 20-ka jis iyo 30-ka jisba. Waxaana ujeeddada Golaha Arrimaha Islaamka ee degmada Shiniile tartankan usoo qabanqaabiya si tartanka heer gobol ee la qabanayo bisha barakaysan ee Ramadaan loo helo ardaydii ka qaybgeli lahayd. Ugu horreyn munaasabadaasi lagu abaalmarinayay waxaa ka hadlay oo ugu horreyn hadal ka soo jeeday guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile.
Ama maaragtay tartankii Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan qabaleeyada la xulay, aan halkan jasaa'iyadoodii ku bixin doono. Saas awgeed, walaalayaal, saan hore u sheegnay, waxaa ka muuqataa magaalada Shiniile iyo degmada Shiniileba in hididiilo barashada diinta hadda ka horna aan ka muuqan. Waxaa markaa inaan annaga naga go-an inaan sii adkayno tartanka Qur-aanka Kariimka, barashada kutubta kala duwan iyo waxyaabihii la halmaalaba, waayo waxay rukun u tahay adkaynta nabadgelyada laftigeeda, waayo Qur-aanku waa nabadgelyo. Aayadaha Qur-aankaa ku xakameynaya inaad wax xun ama fal xun aada samayso. Laakiin qofku kolku ka fogaado Qur-aanka, wuxuu doonay buu gali karaa, tuug buu noqon karaa, wax kaluu noqon karaa, dhac buu geysan karaa, boob buu galayaa. Laakiin aayadaha Qur-aanka uu qofku baranaya iyaa xakameyna. Marka Qur-aanku waa nabadgelyo. Saas awgeed waxaan maanta halkan aan ugu hambaleynayaa jazaa'idadan intii ku guuleysatay ee mataqaanaa dhalinyarada iyo intii soo ajiibtayba. Waxaanan ugu hambaleynayaa insha Allah inaan sii adkayno inta kale ee maanta ka maqan ama qabalayaasha kale ee ka maqanna inaan kusii boorino, isla markaana aan dhammaan qabalayada ama mataqaanaa degmadoo dhan tartankan uu gaadho. Maanta dhowr qabaleen baan kasoo qabanay, intiin baa tartanka lagu qabtay, laakiin berri waxaan filaynaa inaan wada gaadhsiino, waayo waa mas-uuliyadna wada saaran weeyaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shirkeennina uu noo furan yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadallo ka soo jeediyey khudbad dheer Mudane Maxamed Cigaal oo ah guddoomiyaha arrimaha Islaamka degmada Shiniile.
Tartankan oo socday maalin aynan ku tartamayeen ardaydu qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, sida 30-ka jis, 20-ka jus, 10-ka jus ilaa shanta jus, maadaama ay madaaristu inta ugu badan ibtidaa'i ay wada yihiin, ay qeybta hoose Qur-aanka ay ardayda intooda badani hayaan, iyagna fursad baan siinay si ay dhiirigelin ugu noqotay, beritoolena ugu dhiiradaan. Sidoo kale iyagna waxaan aada ugu mahad celinayaa mudarisiinta iyo macallimiinta madaarista, kuwaasoo ku dhiiraday inay ka soo qayb galaan tartan kadis ah, waayo markii Golaha Arrimaha Islaamku uu soo saaray in tartanka la qabto Shacbaan dhexdeeda, waxaynu la kulannay madaaristii. Waxaan nidhi hawshii waxaa la qabanayaa 10 beri gudaheed. Madaaris badani dib bay u joogsadeen oo waxay yidhaahdeen diyaar ma nihin, way ka cudur daateen. Laakiin mudarisiinta qaarkood ayaa waxay ku dhiiradeen in ay yidhaahdaan: war ilmo oon sanad 2 sano aan gacanta ku hayay oon wax soo barayay ma diyaarsani, waxay ka dhigan tahay wax ma berin ardaygaase.
Ardaydii een waxbarnay tartanka way ka qayb galayaan, sidiis ayayna tartanka uga qayb galeen. Iyagna hambalyaan leehay mudarisiinta iyo madarasadaha ku dhiiraday inay ka soo qayb galaan tartankan. Taasina waxay caddaynaysaa kalsoonida au macallinku isku qabo, ardayda uu waxbarayna au ku qabo ayay taasina ka markhaati kacaysaa. Iyagna aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda tartamaysay ee anshax wanaagga muujiyey, adkaysiga muujiyey, ee min 8dii subaxnimo ilaa 6dii galabnimo aanan u kala kicin tartanka qur'aanka ah ee u dhabar adaygay, iyagna hambalyaan leehay. Dhammaantoodna insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Kolley gurigan iyo hoolkana waa mid barakaysan, waayo waxaa inta ugu badan fadhiya waa xamalatul qur'aan, waa dad xufaada weeye, waa dadkii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ahlullahi wa khaasatu, waa ehelkii Ilaahay, waayo dadka xufaadiihi waa ehelka Ilaahay ee arlada soo socda weeye. Kolka hambalyo hambalyo baan leehay. Waxaan ku soo dhoweynayaa masraxa guddoomiyaha arrimaha islaamka ee gobolka City oo marti noogu ah, Sheekh Muuse Mige, inuu isagna kelimaad dardaarana halka naga siiyo, kadibna au madraka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha maxkamadda shareecada, kadibna aan munaasabadeeni insha Allahu tacaala halkaa kasii wadano. Kusoo dhowow guddoomiye, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inagu simay mawsimkan iyo makaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo kitaabkiisa laguna sharfayo. Dhowr kelmadood baan tilmaamay insha Allah. Waxaa mahad iyo farxad weynii ah inuu Ilaahay ii joojiyo gobolkeenna oo la haweysanayo oo la isku diyaarinayo arday intan la eg ay ka soo baxdo, ay u soo baxda Ilaahay kitaabkiisa ay ku tartamayaan. Waxtiyada qaar waxaan soo marnay aanan la oqoonin xaafid iska daayay qof macallima qur'aanka la dhigo oo gobolka ka soo jeedo. Waqtiga waxaana soo martay diri dhabiya biki looga yeedho qofka salaada jumcaha, salaada ciidda tujinaya dadka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii halkaasaan maanta gaadhnay. Mid waxaan leeyahay macallimiinta, midna ardayda, midna waxaan odhan waalidada, midna waa mahadcelin oo majliska degmada. Waxaan ku horeynayaa majliska degmada. Cidda soo qaban qaabisay shirkan, suuro gelisay inuu suurtoobo, isku hawshay, waktigooga bixisay, waxaani leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah niigu daro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyay: man dalla calaa khayrin ka ajri faacilihi. Waxaad tilmaanteen waddo oo tusteen dadka, waxaad tusteen dadkiinnii inay tartami karaan, waxaad tusteen dadkiinnii inay waxbarteen, inay is arkaan, maadaama aada qabanqaabiseen, iskugu dubarideen Ilaahay kitaabkiisa inay ka qayb qaataan. Waxaani leenahay mar koobaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf hanii dambaysiiyo. Mid labaad waxaan leeyahay ardayda tartamayaasha ah, Ilaahay kitaabka qur'aanka markuu keenay marxalado aada u kala duwan buu soo maray. Zamanka nebiga lagu soo dejiyey kitaabka qur'aanka kariimka ah, saxaabadu way xifdiyeen. Waxay ku xifdiyeen qoraal ahaan iyo akhris ahaan, labadaba way ku xifdiyeen. Mar labaad baa qur'aanka la ururiyo, la isku keeno. Xilligii waxay ahayd Abubakr Sadiiq radia allahu canhu oo u talinayay muslimiinta oo amiirkiiyo maamulaha u ahaa. Sababteedana waxaa lahaa Cumar ibnu Khadaab. Saxaabo badan oo qura ahayd baa hal mar la dilay, oo 70 iyo ka badan baa meel mida lagu dilay. Markaasuu dhahay qur-aankii bilow fakada oo maaragtaanay wax badan lawaa hanqorna Abubakar oo qur-aanka waa la jamciyo, qur-aanka waa la isku keenay.
Mar labaad, saddexaad, Cuthmaan binu Cafaan baa jamciyey Qur-aanka oo qoritaan labaad ku sameeyey. Qoritaanka maanta aan haysana markaa waa qoritaankii Cuthmaan ibnu Cafaan Qur-aanka uu qoray. Saddex saxaabo Cuthmaan ibnu Cafaan u xil saaray, Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf ay ku jireen, uu yidhi: "Qora Qur-aanka." Markaa saddexaadna halkaasuu soo maray. Maanta waxaad heer gaadheen kitaabka Qur-aanka inaad xifdidaan oo korka aad ka qabataan. Nebi Maxamed marka uu dhintay, kitaabka Qur-aanka ah magaalada Madiina lix qof oo laba uu khilaaf ku jira Qur-aanka korka ka hays. Lix qof oo laba uu khilaaf ku jiro baa kitaabka Qur-aanka ah korka ka hays. Annakana magaalada, yacni waktiga aan diinta aan u helay, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qaabka iyaku ay ahaayeen Qur-aanka mayna baranayn macnaheegu maaha. Way baranayeen, qoraal ahaan bay ku xifdinayeen, macnihiisana way baranayeen, wayna dhaqangelinayeen. Laakiin ragga korka ka qabtay ee nebigu uu dadka uu u reebayey ama dadka tujinayey, lix qof oo weliba laba kamida laysku haystay ahaayeen. Waxaan leeyahay ardayda, meel fiican baad maanta joogtaan, laakiin kow ma taagno, kow ma taagno. Waa inaad ku tala gashaa Ilaahay kitaabkiisa markaad xifdido inaad macnihiisii sidaad u raacin lahayd, cilmiga diinta aada u baran lahayd. Waxa sharaf leh waa cilmiga diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaqad ji'naahum bikitaabin Ilaahay ha naga badbaadiyo oo Ilaaha waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuusan nagala mid dhigin kuwaas maalinka qiyaamaha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo kuwa Qur-aanka sharfay, Ilaahay ku karaameeyo. Ilaahay inuu nagala mid dhigo ayaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan Ilaahay diintu kow ma taagno. Hamigiinu arday waxaan ileenahay kor ha ahaado. Waxaad kalood ogaataan sanad kasta haddeeta maadaama deegaanka imtixaankiisa isbabedilayo oo kolla 10-ka hore yahay, kolla 10-ka dambe, ku talagali mayna gobolka City. Waxaad u diyaar galowdaan Rabadaan kasta inta uu soo gelin Shacbaan xilligaa dabayaaqadeeda inaad imtixaanka iska qabanayno. Taa inaad ku tala gashaan, arday walba uu isdiyaariyo. Ardayda intaabaan leh, macallimiintii soo bartayna waxaan Ilaahay waad mahadsan tihiin. Haddii maanta arday la abaal marinayo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno macallinkii ardaygan wax soo baro la abaal marinayo. Haddii maanta arday la abaal marinayo, macallinkii wax soo baray oo la sharfayo la abaal marinayo iyaan gaadhi doonaa insha Allah. Xagga Ilaahayna tiisii way u laaban tahay. Waalidada mid baan leehay: haddaanad jaanis siin ood awlaadda aanad jaanis u siin Ilaahay diintiisa, meel lama gaadhayo, awlaaddu meel ma gaadhayso. Waxa karaamo lagu helaa ee sharaf lagu helaa ee qiimi iyo sarrayn lagu helaa waa Ilaahay kitaabkiisa. Barakadu meel kale ma taalo, barakadu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu." Waa barakaysan yahay kitaabka, bulshadu u barakaysan yahay, gurigu u barakaysan yahay, naftu u barakaysan yahay, kitaabku waa barakaysan yahay. Awlaadda kitaabka barashadeeda ku saacid waalidow, sidaad ugu soo jirtay dadaalka labalaab. Ogowna kitaabka Qur-aanka barashadiisa kalsha ma aha diintuye, waxbaa u hadhan. Daba taagnow, daba taagnow. Waxaan rajaynaynaa annagoo iskaashanayna majliska degmada, culimmadii gobolka, aabbayaashii, dowladdii, inaan u hirgelino jiilka soo socda ee dhow macad ay diinta kasii bartaan, ay ka biirsadaan. Ilmihii Qur-aankii markuu dhameeyey magaaladeena Shiniile, maadaama ay tahay hooyadii gobolka, maadaama ay tahay xaruntii gobolka, waa in ay wax kasta oo gobol, xarun gobol ay lahayd amba magaalo weyn ay lahayd, waa inay hesho. Waxaan ku dadaali doonaa inay hesho insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waa in insha Allah majliska degmada iyo leyse waalidadii oo iskaashanaya dhul wakfi ah dhismaheega meel kasta hanu jirine, waa inaad magaalada dhexdeeda meel awlaaddu ay tagi karta aad ka heshaan Ilaahay idankiisa insha Allah. Waalido, waxaan Ilaah nagu dardaarayaa awlaadda Ilaahay kitaabkiisa u fudaydiya. Diintuna kow ma taagnay sidaad u garab taagan tihiin. Waxa wax garab taagan ee wax bara ilmaha waa hooyo. Aad baad u barakaysan tahay hooyey, Ilaahayna abaalkaaga jannaha ka yeelo. Wasalaamu calaykum.
Waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay shanta jis, iyadoo sidoo kalena la guddoonsiiyey ardaydii iyaguna 10-ka jis kaalmaha fiican ka galay ilaa iyo ardaydii 30-ka jis, iyadoo sidoo kalena macallimiintii wax soo baraysay madarasadahaasi ay ka soo baxeen ardadaasina abaalmarin la guddoonsiiyey.
Waxaana sidoo kale guddigu ay soo qabanqaabiyeen oo ay guddoonsiiyeen munaasibadan arday aan wax aragga naafa ka ah, balse keentay natiijo fiican oo tartankan ka qayb gashay kana socotay madarasata Abubakar Sadiiq ayaa iyaduna dadkii abaalmarinta la guddoonsiiyey ka mid ahaa, islamarkaasina halkaasi aad loolala yaabay sidaa ay ardaydaasi ugu dhiiratay inay waxbarato, Qur-aankana xifdido.